Ilaahayga nimcooyinka badan u horeysa islaamnimada ayaa mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Cabdiqani xafladdan wanaagsan inoo qabtay ee cilmiyeysan, ee aan ahayn tii qabaa'ilka iyo tii meherka aan ahayn. Ayaan aad iyo ugu mahadsannahay. Meelaha jaamacadu waa meelaha dee laga faafiyo magaalada wixii wanaag ah iyo wixii cilmi ah. Magaaladan Burco waxaan imi 95-kii oo khali ah, inta lagu dagaalamay lagu kala qaxay. Anaa guddi nabadda ah ayaan imi. Waxaa la heshiiyey 1997-kii, 98-kii ayaa Jaamacadda Camuud la furay. Markaa Jaamacadda Camuud la furay, Burco laga bilaabo ilaa Ceerigaabo hal iskuul may lahayn, hal iskuul may lahayn. Gaabkaas weli weydii dhexeeya galbeedka Gabiley iyo wixii ka galbeeya iyo wixii bariga. Maxamed Xuseen meeyarkii markaa markii la heshiiyey, nabadu dhacday, ayaa iskuulkii horeeyay yidhi waan bilaabiyaa, bilaabay. Aakhira nin qiimala buu ahaa. Waxaan u soo ururnay, anuu markaa waxaan ahaa jaaliyadda Finland madax u ahaa, lacag baan u soo ururnay. Shacbiga Finland ayaan kooblo hor fadhiisanay, isla berbertaagnay, kusoo shuba lacag. Maanta waa Ilaahay mahadda wadi kaasoo jaamacadaa leedi. Jaamacada waxaa lagu helaa waa nabadda. Nabadda ayaa lagu dul dhisaa horumarka. Horumar waxaa lagu gaadhaa midnimo iyo hoggaan wanaagsan iyo aqoon ayaa lagu gaadhaa. Maanta dalkeenu waa aragteen, bar baa maqan, qaar waxaa lagu qoray disputed area. 33 sanaynu ahayn ilaa intii maalintaynu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay Soomaaliya. Intaas cid ina haysan ma jirin ina haysatay. Aqoonsigeenu waa de jure, waa sharci. Inagoo manihin majeerteen oo kale waan goosanayaa dal dal ku darsan oo bilaa shuruud aynu ahayn. Waxa hor weynayna horyaa waxa weeye aqoon daro. Qofka haddaanu aqoon lahayn xaqiisa ma doonan karo. Waxaynu u daran waxa weeye annaga generationkii nagu xigay, tacliin ahaan nagu xigay, dagaaladayba ku dhinteen dalka lagu xoreynayay. Generation annaga idinka noo dhexeeya ma jiro. Taas waxay keentay inay institutionskeeni dad aan aqoon lahayn ay fadhiyaan. Markaa maxay keeneen? Halkay ummadda u shaqayn lahaayeen inay idinka idin kala qaybiyaan, reer reer iska dhigaan. Anigu waxaan u garaadaystay Burco iyo Hargeysa iyo Boorama oo kubadda iyo xeegada iyo ku tartama. Burco oo sidaasa magaalo ahaan lagu tartami jiray. Wax la yidhaha guddi reer adduunka meel ay ka jirtaa oon Somaliland hayn ma jirto. Markaad guddi reer samaysay, qabiilka institutionalize garaysa. Adduunka waxa weeye waa nation, waa institution building iyo nation building haddana u baxaysaa, then state building. Saddexdaa stage baa la maraa. Inagu nation weyn oo de waxaan iska leeyahay family. Waxaynu ku guuldaraysaa in institution buildingkii sameyno. Haddaan institution building sameynina, state building ma dhisi karaysa. Ta halkaa inaga haystaa waa halkaa. Waxa weeye markaa halkii idinku ka hogaami lahaydeen ee dadka u hogaami lahaydeen, waxaad hayteen waa from darkness to light, waa taqaaneen, min jahli ilaa nuur baa u tacliintu. Ayaa waxay hogaaminaya nin hadda miyi ka yimi oo ila caaqil baan halkan cumaamad yar saartay Maaragtay, imaka cumad yar baa halkaa la wada saartay. Rolekiinii baa maqan. Roleka maanta Somaliland ka maqanay waa the voice of the intellectuals. Intellectuals kale nin kastaba reerkoodii ula fadhiyaa, caaqil baa u sheekay, wuxuu ga sheekeynayaa jilibkaa kale difference u dhexeeyey. Qabiilna qaran ma samayn karo. Qabiil inagu waxaan dad islaaman nahay. Nebi Maxamed calayhi salaam markuu yidhi qabiilku uraya, halkii baynu maanta maraynaa, jilib jilib heerkan maanta marayna. Waa aragtay, hooyadii baa shaqaynaysa, aabii baa qaad cunaya, waa drug qaad wuxuu cunayaa, dawadii carruurtu cunaya, carruurtiisa ma oga. Markay hooya dahabka iibsa, jaamacadda ka soo saarto, ay shaqo u weydo, ayay dahabka iibinaysaa. Waxay leedahay orodoo tarxiil mangafa ku qabsanaya Libiya, kaasuu 15,000 soo dir. Bal markaasoo baylaha maaha ina haysata xaggii dowladeed iyo xaggii aabbaba. Anigu waxaan ka baxay iskuulka ilaa jaamacad bilaash baan ka baxay, dowlad baa bixin jirtay. Maantana idinka wax bilaashi ma jiro, kii dowladdii iyo kii sibiga ahaa labadu waa lacag. Cashuurtiina waa la qaadaya, cashuurtii waa la qaadaya. Caafimaadka ma hayno, wixii dowlad qabin jirta ma hayno. Cilmigu waa inuu inaga muuqdaa. Innaga waxaa ka caqli badan qofku wax bartay ninka reer miyiga ah, leanna qofka reer miyiga wuxuu garanayaa wixii aad kaga habbooneed, qiyaamkaa buu garanaya. Kaa wax bartay adi maxaa dan kugu jirta moojaane, maxaa dalkaa isugu ekaanaya, qoyskaa isugu ekaanaya kama fikerayo. Odayaalka maanta hablaheena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii la bilaabay Hargeysa hablaha lagu bilaabay iskuullada Nuuridiin oo kale iyo afar hablood baa koona yar fadhiya, sidii baa maalin malaba u dhammaaday bakayle lasoo qabtoo kale iyo koona yar fadhiyi jireen. Maanta waa isku dhadhowdiin, 45 baa maraysaan ardayda jaamacada tagtaa wax barataa, weli waa very bright. Gacan baan idiin taagay hablaha aabbayaal, aad iyo aad barashanaya. Marka maanta waxaa la ii sheegayay inaan ka baxday Abaarso University school, high school, oo Maraykan tagtay oo application samaysay cyberka oo laga iibsaday, 92 milyan oo dollar baa laga siistay, 92 dollar. Waa in taasoo kale ka dhigta role modelkiina. Marka waxaad eegaysaa walaalayaal, dalkani wuxuu u baahan yahay codkiinii buu u baahan yahay. Students union baa la samaystaa, students union baa la samaystaa, halkaasaa lagu soo bartaa barbaarinta leadershipka. Anu markaan secondary ku jiray student unionkaan ku jiray. Markaan jaamacadda tegey leader waxaa noqday, African Union chairman baan noqday students. Halkaasee leadershipadu ay ka soo bilaabanta. Marka haddaydu idinku aydun intan samaysataan committee, student committee aynu samaysan, aydun danahiina magaaladiina aydan ka warmin, maxay magaaladiina u security laadahay? Maxay suuqii mashquul yahay? Oo aydun idinku jaamacadaha ku jirtaanee volunteer ugu shaqeynay iskuulladiina oo maalinta caynkaas ana xiisada xisaabta siinaya iskuulka hebel hebel. Isxilkaasa responsibilities saara. Cilmigu waa inuu idin hagaa oo xil idin saaraa national ah inay tacliintu ina hogtaan doonina. Buwaagta akhriya, library soo ma haysataan? Buwaagta akhriya. You have to be bookish, bookish way noqotaa. Qofba qofku ka library badan yahay ka caqli badan yahay maskaxdiisa. Maanka idinka guryihiin baa joogaysaan, graduationkii bay hooyadiin ka soo qayb gelaysaa, waalidiin ka soo qayb gelayaa, ya culturekiina baa barateen. 17 jaamacada ku tagno, 18 jir baan ahayn, labaan kaga soo baxan, balwadii baan iska qaban kari weyne intii kale moogta. Laakiin wax waayo inuu qofku iskuul dalkiisa at least first degree inuu ku qaataa, markaa isagoo mature ayuu mastereedka oo garanaya waxa loo soo diray ya. Marka walaal, waxaad doonaysaan waana example idin noqdaa qofka jaamacad ka baxay ee wax bartay ee successful noqday, kaa ka dhigta example, role model yeesha. Marka waa mahadsantihiin. Tacliinta waad ogtihiin, less than 12% maanta iskuulladeena gasha. Intii nasiibka hela yeelateen, waalidkan ixtiraama. Inuu mid xun inaga xumaado ma doonayo, one person. Kuwa kalena insha Allahu tacaala bilaash baanu ka dhigi doonaa iskuullada insha Allahu tacaala ilaa secondary-ga insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland ama miyi ha jooga ama magaalo ha joogay, waxaan doonaysa inaan tacliinta gaarsiina insha Allah 10 sano gudaheed inaanu ka saarnaa ilmaha reer Somaliland oon tacliin oon iskuul ku jirin. Waynu taag yeelnaa insha Allah, waanu samayn karnaa insha Allahu tacaala.